Asalaamu calaykum raxmatullahi tacala wabarakatuh. Wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Jimcaha, bisha February ay sii gelayso 7, sanada 2025-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland oo warbixin la xiriira markaasi diblomaasiyadda Somaliland halka ay mareyso laga dhageystay maanta, kadib kulan xasaasi ah oo ka dhacay xarunta madaxtooyada ee Somaliland. Haddaba waxaan eegi doonaa guud ahaan wasaaradda arrimaha dibadda oo dhaliilo kala duwan loo jeedinaya tan iyo markii uu xilka la wareegay wasiirka cusub iyo xukuumadda cusubba. Waxaan eegi doonaa tallaabooyinka iyo waxyaabaha ay soo bandhigtay ee wasaaraddaasi ay sheegtay saacadihii ugu dambeeyey, iyo weliba warbixinta markaasi uu madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ka dhageystay wasiirkaasi cusub ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland oo muddooyinkii dambe markaasi mucaaradku ay aada u dhaliilayeen. Sidoo kale wasaaradda arrimaha markaasi amniga ama arrimaha gudaha ee Somaliland ayaa iyaduna markaasi warbixin laga dhageystay, iyo weliba xaaladda guud ee uu dalku ku jiro iyo markaas dhaqaaqyada kala duwan ee ka soconaya gobolada Sool iyo Sanaag, waa Sool Bari iyo sidoo kale Sanaag oo laga soo sheegaya markaa dhaqaaqyo kala duwan, ayay wasaaradda arrimaha guduhuna markaasi ay iyaduna warbixin ka soo saartay. Waxaan eegi doonaa guud ahaan kulankaasi ka qabsoomay xarunta madaxtooyada ee Somaliland iyo sidoo kale waxyaabaha looga hadlay saacadihii ugu dambeeyey, guddi cusub oo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu magacaabay. Dhinaca kale, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu ka hadlay in guud ahaanba dadkii lagu dilay ama kooxihii markaasi argagixisada ay ka dagaalamayay buuraha Caalmiska intii la dilay oo dhan markaas inaan wax Soomaali ay ku jirin, oo dhammaantood ay ahaayeen markaasi kooxihii ama dad ajnabi ah oo meelo kale kasoo jeeda, iyadoo markaasi maanta uu booqday dhaawacyada iyo weliba guud ahaanba waxyaabaha kasoo gaadhay markaasi askartii kula dagaalantay buurahaasi Caalmiskaad kooxahaasi khawaarijta argagixisada ah. Sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaa kusoo biirtay dagaalka ay Puntland kula jirto argagixisada. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaana bixiyey amar cad oo ku aadan guud ahaan markaasi dagaalkaasi lagula jiro kooxahaasi khawaarijta ah, kadib maalmihii ugu dambeeyey warar suuqa markaasi ku jira oo sheegaya in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay u fududeyn weyday markaasi askarta kusoo dhaawacanta dagaalkaasi in dibadda loo qaado, in baasaboorro markaasi loo geeyo, in dowladda Soomaaliya markaasi ay albaab gaara u furi weyday askartaasi si markaa loogu fududeeyo arrimaha la xidhiidha in caafimaad dibadda ay helaan. Balse Ra'iisul Wasaare Xamse ayaa saacadihii ugu dambeeyey amar bixiyey, islamarkaana sheegay in wax walba oo la xidhiidha markaa dagaalkaasi inay qeyb ka yihiin ayna loo fududeeyo markaasi wax walba ku aadan arrimahaasi. Waxaa sidoo kale aan eegi doonaa marinka Gaza oo ay dadka shacabka ee reer Falastiin ay ka dhigayaan banaanbax kadib markii uu Mareykanku kusii adkaystay in guud ahaan markaasi Falastiiniyiinta laga rari doono marinka Gaza. Arrinkaasi oo noqday markaasi wixii ugu hadalhaynta badnaa saacadihii lasoo dhaafay ee caalamka oo dhan markaasi gilgilaya. Wadamo badan ayaana ka hadlay markaa arrinkaasi oo ka hor imaaday. Qodobaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay kulan muhiim oo ka qabsoomay xarunta madaxtooyada ee Somaliland ayaa looga hadlay xaaladaha guud ee dalka uu ku jiro iyo sidoo kale warbixin laga dhageystay wasiirada kala duwan ee Somaliland, wasiirada arrimaha gudaha, arrimaha dibadda iyo weliba wasaaradaha markaasi kala duwan ee Somaliland ayaa laga dhageystay warbixinadaasi. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga Somaliland ayaa waxa uu guud ahaanba sheegay, isagoo warbixin siinaya markaasi madaxweynaha iyo sidoo kale golaha wasiiradaba, in dalku uu markaasi xaaladiisu ay degan tahay, islamarkaana 100% amniga wadanku uu sugan yahay. Waxaana uu sheegay in xaalad jirta markaasi xilligan oo taagan aynan jirin, marka laga reebo guud ahaan arrimaha la xiriira shilalka iyo waxyaabahaasi oo iyagu mar walba markaasi maalinlaha u dhacaa. Marka laga reebo wax xaalad oo xilliga markaasi wadanku ku jiro ma jiro, ayuu yidhi wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga Somaliland, iyadoo meelaha qaar laga soo sheegaya abaabul ciidan oo la xidhiidha in dagaal culus uu ka dhici karayo deegaanada markaasi kala duwan ee Sool Bari iyo sidoo kale dhanka Sanaag oo loo soo qorsheynayo magaalada Ceerigaabo. Balse wasiirka arrimaha guduhu waxa uu sheegay in wax dhibaato ah oo halkaasi ka taagan in aanay jirin. Sidoo kale wasiirada halkaasi lagu wareystay waxaa ka mid ahaa wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo xiriirka caalamiga ah ee Somaliland, waxaana uu golaha uga xog waramay habsami u socodka siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland, waxaana uu si gaar ah u dul istaagay xeerka safaaradaha dibadda ee Jamhuuriyadda Somaliland. Wasiirku wuxuu sheegay inay diblomaasiyaddu tahay meesha ugu muhiimsan ee uu waddan kasta ka ilaashan karo danihiisa caalamiga ah, kobcinta iskaashiga iyo weliba raadinta aqoonsigu uu dalkeenu u baahan yahayna markaasi halkaa looga baahan yahay looga ambaqaado. Sidaas darteed ansixinta xeerka safaaradaha dibaddu inay markaasi muhiim u tahay dhismaha nidaam sharci ah oo sugaya markaasi Guud ahaan howlaha safaaradaha Somaliland ee dibadda ay ku leedahay ayuu sheegay inay tahay markaasi qodob muhiim ah oo laga ambaqaadayo xiriir dhex mari karaya markaasi wadamada dibadda iyo sidoo kale Somaliland, iyadoo markaasi maalmihii ugu dambeeyay ama bilihii ugu dambeeyay markaasi wasaaradda arrimaha dibadda lalahaa oo ay seexatay oo shaqooyin markaasi taagnaa. Wasaaradda arrimaha dibadda waxay kamid ahayd meelihii saameynta xooggan soo yeeshay waqtigii ama sanadihii ugu dambeeyey ee madaxweyne Muuse Biixi Cabdi xukunkiisii, kadib heshiisyadii la galay iyo sidoo kale xaaladda ka taagneed gobolka iyo arrimo badan ayaa markaasi wasaaraddaasi ka dhigtay wasaarad saameyn leh, inkastoo markaasi saameyntii loo baahnaa ayna lahayn ilaa xilligaasi koleyto. Haddana waxaa la filayay in markaasi wasiirkani uu dhaqdhaqaajin doono markaasi wasaaraddaasi, balse waxaa la leeyahay guud ahaan waxay u muuqataa in wasaaraddaasi markaa aanay helin muhiimadii iyo weliba waxyaabihii ay mudnayd. Si kastoo xalkaada, wasiirkaasi waxa uu sheegay in xilliga markaasi ay xoogga saari doonaan dhanka safaaradaha iyo guud ahaan arrimaha la xidhiidha. Dhinaca kale, haddii aan dhanka Puntland aadno, waxaa madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo booqday dhaawacyadii markaasi kusoo dhaawacmay ama askartii kusoo dhaawacantay dagaaladii ugu dambeeyay ee dhexmaray ciidamada maamulka Puntland iyo sidoo kale kooxaha khawaarijta ah ay kula dagaalamayaan buuraha Caalmiskaad, ayaa wuxuu sheegay in dhammaan dadkii halkaasi kusoo dhaawacmay ama markaasi lagu dilay ee kooxaha argagixisada ah in ay ahaayeen ajnabi, wax Soomaaliya markaasi oo halkaa ku jirtay in aanay gebi ahaanba jirin. Waxaana uu sheegay madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni inay sii wadi doonaan dagaalka lagula jiro kooxahaasi khawaarijta ah oo guud ahaan markaasi dalka laga xoreyn doono kooxahaasi marka lala dagaalamayo. Dagaaladii ugu dambeeyay ee dhacay ayaa kamid ahaa kuwii markaasi ugu adkaa ee ka dhaca markaasi buurahaasi Caalmiskaad, iyagoo la sheegay in guud ahaanba ay askar badanna ku dhimatay, sidoo kalena ay khawaarijtana markaasi laga dilay askar fara badan iyo sidoo kale dagaalyahano badan oo madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni uu sheegay inay ajaanib wada ahaayeen. Dhinaca kale, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa iyaduna waxay sheegtay inay qeyb ka noqon doonto guud ahaanba arrimaha la xiriira dagaalkaasi ka socda maamulka Puntland. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sii xoojiyey baaqa golaha xukuumadda federaalka Soomaaliya ee ku aadan howlgalka ka dhanka argagixisada Daacish ee ku dhumaaleysanaysa buuraha Caalamiskaad ee gobolka Bari. Madaxweynaha ayaa bogaadiyey guulaha taariikhiga ah ee ay soo hooyeen ciidanka iyo shacabka dowlad goboleedka Puntland. Madaxweynaha ayaa faray xukuumadda inay dardargeliso hirgelinta go-aanka taageerada geesiyaasha Soomaaliyeed ee u istaagay xoreynta deegaanada ay argagixisada Daacish kaga sugan yihiin buuraleyda gobolka Bari. Sidoo kale, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xusay in dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed oo isku duuban ay ka adkaan doonaan argagixisada isu soo bahaystay markaasi, islamarkaana ay xoreynayaan taaka kasta oo kamid a dhulka Soomaaliyeed. Ugu dambeyntii, madaxweynaha ayaa adkeeyey in dowladda federaalka ay ka go-an tahay la dagaalanka iyo weliba ciribtirka argagixisada caalamiga ah. Xasan Sheekh ayaa caddeeyey in la xoojinayo awoodda ciidanka, korna loo qaadayo daryeelka caafimaad ee haleeyada ku dhaawacmaya markaasi xoreynta deegaanada lagu baacsanayo argagixisada. Waxaana golaha wasiirada ayaa shirkii khamiislaha ahaa ee maanta ku bogaadiyey markaasi ciidamada Puntland ee la dagaalamaya markaasi kooxahaasi Daacish. Horey ra-iisul wasaaraha markaa Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa caddeeyey in dowladda federaalka ay Puntland ku garab taagan tahay dagaalka Daacish, inkastoo siyaasiyiinta hogaamisa Puntland ay si cad u sheegeen in dowladda federaalka ah aysan ka helin wax garab istaag ah oo muujinaya markaasi in dagaalkaasi ay qeyb ka yihiin dowladda federaalka ee Soomaaliya. Balse haatan waxaa la sheegay in wixii hadda ka dambeeya markaa guud ahaan ay u muuqato in dowladda Soomaaliya ay si rasmi ah u taageeri doonto Puntland guud ahaanba la dagaalanka kooxahaasi halista badan ee khawaarijta ah, maadaama markaasi dowladda federaalka ee Soomaaliya ay dagaal kula jirtay kooxahan, kooxda Shabaabka oo ka dagaalamaysa dhanka koonfurta, islamarkaana dagaalo adag lala galay, dagaaladiina ay istaageen intooda badan, maadaama markaasi dhaqaalaha iyo arrimahaasi iyo weliba isku dubaridka ciidanku ay qeyb weyn ka ahayd, ayaa haatan waxaa laleeyahay tabartu haba iska yaraatee ee balse waxaa la isku dayi doonaa in kooxahan halista badan ee caalamiga ee dunida iskaga soo yeedhanaya ee ajaanibta markaas soo kaxaysanaya in guud ahaan dhulka Soomaaliyeed laga sifeeyo. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.